Ayaa tahay, maxaa tiri kartaa? Dadkiinaba ayagaa baahan, waxaa baahantaa lagu siinaa, waxaan qabanay male. Soomaaliya waa ii jeedin si liigala baadilaada liigu sameeyey, Amina Sacdaa igu sameeyey, Habar Gidiraa igu sameysay, waan ogahay si liigala waa ujeediin, Habar Gidiraa igu sameysay, Amina Sacada nootayaasha gobolka Banaadir ninkiis kale waayo. Abaadu ii sheegtay, xoolo ii sheegtay. Hadda waxaa laleeyahay waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Meelaan ku noolaada male, sideed qaraxaa ku dhaca deeada meelahaada maa qaan. Ani waa wareersanaa, adduunka ma ka tagaa, maskari masdila waayahay, maska dilaa xawal, adduunka ma ka tagaa, ma isqarxayaa, maxaa sameeyaa? Waanoo noolaan lii dil rabaa. Haddii sideed qarax liiga dhigi, meelaan ku hoyda male, dowladda meelaan aada ma hayo, meelaan hoyda ma aqaano. Hantidaydiyaa baabaaday, noloshaydiyaa baabaaday, sideed qaraxa igu dhaca, noloshaydana abare in lii baadilo oo qabiil ahaan lii baadilaan jooga. Waa wareersanaa anigana, waxaan qabta ma aqaan. Soomaaliya gurmada siiya, Soomaaliya iyo caawiya, waa ilinahay. Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis iyo caawiya, Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiis uga caawiya. Ciilaan aniga muqtina ma.
War soo dhowaada niman yahow, gabadhan waad arkaysiin, waa cabasho waxayna cabasho ka tahay beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, sida ay ayadaba carabkeeda ay ku dhifatay cabrabaawday. Laakiin gabadhaanu ereyo aan xilligaas aanan saxnaynin qayba ka mid ayay adeegsatay waysaa. Kulleytaba ee reerka ay ka cabanayso waa dad isugu jiro dad waxgarad leh, dad aqoon-yahana, dad mataqaanaa qabiil aan laga helinin qof xun ama laba xunna haba yaraatee ma jirto. Laakiin ayadu waxaa waaye si toosa ayay qolo dhammood magac leh miisaan lama taqaanay ay toos u abbaartay. Balse waa gabar Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay khaladka loo geystay aad baan uga xunnahay. Sidoo kale intoode markii ugu dambaysana waxay soo qaadatay in ay magac Soomaaliyeed wax ku raadinaysay. Soomaalinimadaasaba naga badana ereyga ugu horreeyey ayaa mataqaanaa caqabad keeni karo. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay ha la soo caawiyo, caqabadda ay ka tabanaysana ee dadka qaaska ana ha laga xalliyo, hanana mataqaanaa hana loo sii daayay. Gabadha waxay inta badan erey ku soo celisaa waxaa ahay xaafadaydii ama gurigaygii ayaa layga baabi'iyey. Kuleytaba sidaan dareemi karo wuxuu ka mid ahay gurigaas guryihii lagu dumiyey, sida tarabuunka, sida debdemiska ayuu ka mid yahay qiyaas ahaanta. Kuleyta waxaa waaye iyadaasa mataqaanaa ogxaalkeeda. Laakiin gabadhaanu waxaan jecelnahay in mataqaanaa ay la caawiyo, waxna loo qabto, maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo ilmo koris ay tahay, caqabado badan ay la soo kulantay ee inta badan xataa qaraxyo xataa loo dhigasay hadda iyada afkeeda ka sheegayso. Kuleyta iyo kuleytaba gabadha in la caawiyo ayaan jeclaan lahayn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.